Insha Allah waan iska bilaabanaynaa marka. Insha Allah muddo ayaan saari doonaa. Cidda qofkii su'aal qaba ama oo raba inuu wax uga jawaabo insha Allah. Markii xiisada dhamaato.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Kooskiina meeqa bilood socdaa? Ma wayna ku cusbeeda inta soo biireen.
Kooska
Course ma
Yeah.
Course ma bixisiin oo bilowii soconayo?
Yeah, insha Allah koosaa bixina oo bilo bilo ma socdo kale, casharo duuban waaye. Qof asaga ku xiranta inuu soo daawado haddii hal mar aan explain ka baxsho. Yes.
Okay, casharada oo YouTube ku yaala miyaa mise oo gooni ah uga daana jiraan?
Sa.
YouTube ku yaala miyaa?
Kuwan waa kuwa ardada gaar lagu talagalay waaye. Okay. Qof markuu basic yaala soo daawan doonaa daba shanta cashar xaggaa ku jiraan. 15-ka cashar markuu soo daawado waa qaybta basic ah.
Online class miyaa marka adiga qabatid?
Yeah. Kuwa kalena, kuwa advancigana waa kana 61 video waaye ama 61 video oo ayagana
Dee bil ma soconayo miyaa? Wax wiig soconayo miyaa marka? 3 bilood ma soconayo? 3 bilood ma soconayo miyaa?
Way adiga
Intee laga soconayo?
Adiga dadaalkaaga waa intaa kusoo dhameysay.
Laakiin yani waqti adiga udid ma lahan miyaa galaaska? Waqti goona wadid.
Ano trading aan bixinaa oo si live ah oo habeenkii Zoom lasoo galo, isbuuc laba mar lasoo galo, laakiin waxa oo xiisada oo aan bixino ma jirto, laakiin casharo duuban waaye, casharada qofka soo daawanayo training ku qaadana waa intaas.
Okay, hay. Tradingka yani la qaadanaya maxaa ka wadaa? Wiigii baa hal mar miya?
Wiigii laba habeen waxaa lasoo galaa casharo qofka soo daawanaa, labada macallimiintaa soo galayaan, dan macallimiinta soo galaan, wixii su'aalo casharadaas ka qabo iyo wixii ku adkaada aa lagu celiyaa habeenkaas.
Okay. Marka su'aalan ku weydiinaya, yani wixiina free miya mise lacag aad iska qaadin?
Taas waa nambarka support teamka inta ku qoran, insha Allah soo weydiiyo insha Allah. Hadday ay free kaaga dhigaan free waaye, hadday ay lacag kaaga dhigaan lacag waaye.
Ehe, maasantahay.
Nambarka inta ku qoran ama website-ka tegi kartaa grassf.com, tag kadib insha Allah nambarkaas la xiriir ama wax samaysaa. Haddii aad cusub tahayna insha Allah waxaad daawan kartaa fi koorsada waatana iyadoo free.
Dee walaal waa cusbahay, hoosaan soconaynin oo ada isbaraysid wiigiiba hal maalin le su'aal jawaabi saas qofka wax ma ku baran kara. Class caadi kama ma qabatiin.
Iyadoo free waatana koorsada. Haddaad bilow tahay, qof kasoo bilow ah waa i daawanaya insha Allah. Grassfx.com ha tago insha Allah, koorsada iyadoo cusub waatana. Okay, ha soo daawado insha Allah. Marka waa kaasa, waa bilaabanayna marka insha Allah videogeena weekly forecastiga insha Allah.
Yeah.
Okay, waa bilaabanayna guys. Last week waxaa isku keeni dambeeyay insha Allah trade of the week insha Allah. I hope inaa wixii ka faa'iideysteen ay ka faa'iideysteen. Qof kasta insha Allah ha sameeyo wixii su'aal uu qabo insha Allah waa soo dulmari doonaa insha Allah markii aan dhameeyo xiisadda. Qof kasta insha Allah wixii su'aal uu qabo insha Allah qaybta committee ay ugu soo qoro ama qaybta chatka, then insha Allah ka jawaabi doonaa su'aal kasta insha Allah. Okay, qofkii u baahan in mud laga qaado wax ii weydiiyana insha Allah sidoo kale ha ii soo qoro insha Allah. Okay, taas waxaan ka dhigan doonaa markii aan xiisadda aan dhameyn insha Allah. Okay, haddii aan ku bilowna marka ajendeena waxaa waaye inaan falaqeyno suuqa iyo isbuuca meeshuu aadi karo, in aan sidoo kale trade of the week aan isla fiirino iyo requestiga qof kasta lacagtuu rabo inuu fiiriyo markaas insha Allah. Okay, goldi haddii aan hal mar aan dul maro kole ayada ka bilaabi mayna, laakiin insha Allah usoo laabanayna ayaa falaqeynayna had meesha sii aadayso. Laakiin last 2 weeks insha Allah mar meeshaana maraysay waxaa idin insha Allah buy bay aadaysaa from here. And I hope webinarkii isniintii soo dhaafay, isniintii ka horreysay aagaanu marayay new low keena aagaan kasoo hoos maray, then insha Allah buy bay aada dhahay. Nambarka idiin sheegan wuxuu ahaa 27,000 insha Allah. Okay, last 3 weeks ama last 3 weeks insha Allah ku celinaya nambarkaas. Taasna insha Allah waxay ku jirtaa casharada ku jiraan. Qof kasta oo isdhahaaya waa u doorataa nambarkaas, nambarada u dooran weyday insha Allah koorsada ku jirta casharada insha Allah. Marka from here ilaa iyo 27 wuxuu ahaa isbuucii hore, isbuucii soo dhaafayna wuxuu ahaa meeshaan ilaa iyo xaggaas. Haddaa idin tusoo last three, last two videogii, mid waa kana sida inta ka aragtaan, Laysa amar codka idiin shido.
Okay, gold insha Allah asagoo dhowr scenario ayaa ka banaan. Asaga insha Allah ka rajeyna insha Allah anytime in gold new low ka soo hoos maro, mid u kaco la taabsiiyo 27,000.
Videogan goorma ahaa? 21, 12 beri ka hor ahaa inta ku cad. Wuxuuna videogana arkay maxaa ku celiyey gol new low keena, dan insha Allah xiltaasiina 27,000 ma sameeyey. New low waa kana, 27,000 waa taas. Okay, video kan ka horreeyey isagana haddaan isla fiirno last weekii, isagana kan u ahaa.
Insha Allah trade usbuuc ama trade ugu macquulsanaan ahaan trade insha Allah idin soo xulay, waan isla arki doonaa insha Allah waxay sameeyeen. Even gold ayaa ka mid ah. Gold insha Allah in hadda meeshan corrective ku qaato, soo dhaco qaab sidaan insha Allah gold waqti meeshan ku qaato, mar kale insha Allah gold aagan ku soo laabto insha Allah. Trade wuxuu noqon doonaa tradekiina usbuuca insha Allah oo ilaa iyo 27,000 insha Allah. Okay, before 27,000 inta hal ul.
2 week isku xigta 27,000. Gooli wuu taabtay 27,000. Maxay ka turjumaysaa marka? Kole dhalinyaro badan oo cusubana daawanaya jiraan. Maxay ka turjumaysaa gooli 27,000 oo dhaqaaqay? Dadka oo ka hadli maayo oo advancega ama dadka fahansan ka hadlaayo. Adi maxay kaa caawinaysaa inaa gool inta ka raacdid ilaa ay saarneyd 27,000? Okay, gool wuxuu dhaqaaqay almost wax ka badan 1000 pip buu dhaqaaqay. Okay, 1000 pip micnaheeda meeqa lacag ahaan inaa isweydiinaysaa laga yaabaa. Okay, meeqay lacag ahaan noqonaysaa? Aan xisaabino marka, aan xisaabino. Okay, goldi meeqay lacag ahaan noqonaysaa qofkii hadda raba inuu gato kale? Okay, meeqa biyu dhaqaaqay? 1000 pip buu dhaqaaqay. Dadka ugu yar qofkii $100 watay meequu ka faa'iidi karay? Wuxuu ka faa'iidi karay qofkii $100 qofkii watay meequu ka faa'iidi karay? Okay. Qofkii $100 watay 100 kalo ka faa'iidi karay. Okay, qofkii $100 akoonka ugu jirtay ama lodka ugu yar ku qaatay boqol kalo ka faa'iidi karay intaas. Qofkii watay ka waran whatever $1,000 qofkii watayna meequu ka faa'iidi karay? Kun kaloo ka faa'iidi karay. Mid kaste, qof kasta wuxuu watay akoonka lacag ahaan marka ugu jirto kale ama lodku ku galay, lod u dhigma ama wax u dhigmo ka faa'iidi lahaa. Marka dadka nagu cusub insha Allah sheekada waa intaas. Okay, aan u laabana marka. Haddaan ku bilaabo ka DXY weekly forecasting, haddaan bilaabo DXY isbuucan maxaa ka suurtagala? Forward aan isla falaqeyn lahaa mar DXY ayadana guudkeeda ama jihadeeda guud insha Allah isla falaqeyno. DXY wax ku soo socotay si anta ka dareemaysaan ama dadka waveka yaqaan oo kale, DXY soo dhaqaaqday, corrective inta ka gashay, waxaa dhaha hal impulse isku noqon. Okay, then impulse ay dhaqaaqday, then insha Allah corrective soo laabatay, then insha Allah waxaan ka rajeynaa insha Allah next impulse insha Allah ka rajeynaa hadda bilowday oo ah impulsigan kan inta ka bilowday mid u dhigma insha Allah ee lacagta inta ka bilowday marka. Okay, qofkii dhahaya marka DXY sell waaye, as fundamentally ahaan iyo wave ahaan ama structure ahaanbo DXY jihadeeda waa buy. Okay, marka waxay leedahay nambara cayiman ay gaari karto, nambaradaas cayiman. Marka waxaa jirto hadda November soo socoto almost 10 beri ka dhiman, lacagaha doolarka aad muhiim ugu tahay. Sababta maxaa waaye? Doorashada Maraykanka way jirtaa, sidoo kalena waxaa jirto NFP gana wuu soo bixi doonaa bisha koodeeda, sidoo kale CPI gana wuu jiraa, sidoo kale qolada Fedna insha Allah way kulmi doonaan bisha toddobadeeda insha Allah. Okay, marka dhammaan xogtaas oo dhan lacagta doolarka muhiimay u tahay. Okay, xilligan la taagan yahay laga soo bilaabo December ama December soo dhaafa laga soo bilaabo, lacagta DXY waa lacagta ugu awoodda badan lacagaha ee hadda ay jirta. Lacagta ugu awoodda badan hadda awoodda haysato waa lacagtii hadda jirta waay. Sanadku wuxuu ka kooban yahay waa 4 bilood leh, afar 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 afar. Afartii la soo dhaafaya ama afarta hadda ugu jirto ilaa December laga gaalayo, waxaan rajeynaya insha Allah DXY inay ahaato weli lacagta ugu awoodda badan structurally iyo fundamental ahaan laftigeeda kale. Marka DXY hadda maxaa ka possible ah marka? Okay, hadda DXY waxaa ku soo dhaqaaqday impulse ay ku soo dhaqaaqday insha Allah, impulse ay ku soo dhaqaaqday. Impulse maxaa ku xiga marka? Ani impulse waxaa ku xiga ani corrective from hadda inta waa impulse maxaa soo sameeyey corrective. Marka maxaad sugaysaa? Marka waxaad sugaysaa corrective lamida kan dhawaa ama dheera. Okay, waxaa laga yaabaa hadda new high keento oo weli saas kusii socoto, ay corrective soo gasho qaab sidaa ay noqoto, then insha Allah ama qolada Fedka kulmaaya ama electionka kasoo baxa Maraykanka natiijadiisa, insha Allah lacagta waxaa laga yaabaa inuu weli awood usii yeelo oo sii xoojiyo, insha Allah. Marka waxaan idiin sheegi doonaa mara cayiman ay gaari karto ilaa laga gaarayo marka ilaa ama ay gaari karto ama ay taaban karto nambaradaas, insha Allah ka sugaynaa, reactiona ka sugaynaa. Okay, lacagta hadday samaynaysa marka wax sell ah ama wax buy ah, nambarada idiin sheegi doono ayay ka samayn doontaa marka, insha Allah. Marka qofkas, insha Allah, meelaha ka qortay. Okay, let's go marka 4 hour. Marka nambarka ugu soo horeeyo lacagtan ay gaari karto waa, okay, nambarka ugu soo horeeyo lacagtan ay gaari karto maxaa waaye? Waa 0 1.04. Okay, 1.04. Okay, waxaa laga nambarka 04 kan inay isbuucan gaarto waa the possible number shan ay gaari karto. Second number waa 1.105. Ay isku raacdo marka, insha Allah. Okay, 0 1.05. Okay, haddii aan calaamadeyno before lacagtana ku daahi doonaa, sababta lacagtan haddaa falaqaysid waxay ka dhiganta adoo suuqa inta badan falaqiya marka. Okay, 1.06, 1.05, 105, 105, 10, 104. Okay, numberka ugu dheer ay gaari karto is leeyahay ani ahaan way gaari kartaa waa numberka 110, insha Allah. Okay, 110 ilaa iyo 109 aagaas, insha Allah. Okay. 110, insha Allah. Okay, DXY intaa number meesha idin kuu qoray ayay reactionay ka samayn doontaa marka. Okay, hadda numberka 004 ha taabato, corrective ka gasho deerta ana meesha corrective ka gasho, waxaa ku xiga 105, corrective ka gasho 106. Any time ay highgaas qaadana ugu sokay ay gaari karto maxaa waaye? Waa 100. Okay. Marka waxaa laga yaabaa inta ilaa ay sanadka dambe bishii saddexaad meelahaas waxaa laga yaabaa in lacagtan ay ku gaarto ilaa aagaas. Then insha Allah impulse inta kasoo bilowdo kiisi kale, insha Allah inta ka keento oo then ay gaarto minimum, insha Allah ay taabato 98. Almost waxaa laga yaabaa half year kale dhexdiisa, insha Allah, ilaa ay sanadkan sanadkiisa kale xilligan oo kale lacagtan dhigso inay meelaha marayso marka, insha Allah oo awoodooda soo daciif. Okay, ugu laabana marka, dib ugu laabana 4 hour keena. Marka waxaad dareemaysaa last hadda 103 haddaa fiirisid oo kale ama 103 haddaa fiirisid, lacagta maxay ka samaysa? 103 haddaa fiirisid, lacagta corrective ka gashay. Okay, 104 haddaa, 102 haddaa fiirisid, maxaa ka rajaynaysaa haddana? Sidoo kale corrective ka gashay. Hadda maxaa ka rajaynaysaa marka any time ay 104 tagto, insha Allah inay corrective soo correctivekaas marka wuxuu la mid ahaan doonaa ama wuxuu la mid ahaan mid sidan camal oo yar uu la mid ahaan doonaa, ama wuxuu ahaan doonaa mid oo ballaaran oo weyn ahaan doonaa, inkastoo ay ku filaan doono waqtigaas. Then insha Allah waxaan rajaynaya lacagtan all the way marka DXY maxay iskugu soo dhammaanaysaa? DXY jihadeedu maxaa waaye? Waa buy, insha Allah. Okay. Lacagta waxay marka waa USD JPY, insha Allah iyadana aan fududeyno. Last week, insha Allah, ama labada isbuuc insha Allah waxaa idiin sheegay, insha Allah, in lacagtan taaban doonto 150, insha Allah. Okay, then 150, insha Allah, waxa ka samaysa waa aragtaan, way ka soo daadatay, insha Allah. Marka insha Allah waxaan ka rajeeyay lacagtan inay sidaan meesha ka kacdo new high ka keento waa possible, in new low keento haddana possible ay tagto, insha Allah. Okay, nambarka ku xiga maxaa waaye? Waa 151, insha Allah. Iyada insha Allah isha ku haya. USD CHF, USD CHF ayadana insha Allah waxaan ka rajeynaynaa iyadana hadda phase corrective bay ku jirtaa, insha Allah iyadana inay taabato mar kale, insha Allah, waa 0.87, insha Allah iyadana inay taabato. Then insha Allah kasaa ku sugayna, insha Allah. USD CAD, USD CAD marka ayada laftigeeda haddii sidaan all the way sidaan waa ku bixi kartaa. Haddii corrective soo gasho, new low keento, aagan dib ugu soo laabato ama 1.37 ama ay aad ugu soo dhawaato aaga, insha Allah ay kusoo laabato, insha Allah ayadana wax ka rajeeya mar kale, insha Allah inay buy qaado, buygaas oo noqon doona marka USD CAD all the way inay ka sare marto highgaas. Marka ugu dhow ay taaban karta maxaa waaye? 1.0 1.4 kun, insha Allah inay taabato ka rajeeya, oo ama sidai ku taaban kartaa ama intay nasatay taaban kartaa, insha Allah. Marka ayada highgaas waa inay ka sare marto oo nambarkaas ay taabato su'aal la'aan marka, insha Allah. Okay. Euro USD, Euro USD ayadana waxa possible ka ah inay ayadana sii keep garayso correctivekan, dib ugu soo laabato 109, then insha Allah ay ka daadato 1.08, insha Allah dib loo taabsiyo. Then insha Allah reaction ka sugaynaa, laakiin mar walba isha ku hay ama dhegta ku hay, insha Allah lacagahan doolarka, insha Allah waxay soo geli doonaan corrective, correctivekaas la mid noqon doona sidaan og, insha Allah.
Ama wax sidaan og insha Allah inay inta kasoo galaan, then insha Allah say u daataan. Marka corrective isku sir insha Allah. GBP USD, GBP USD ayaa insha Allah ka rajeynaynaa ayadana minimum, ayadana corrective ka rajeynayna insha Allah in lasii keep garayo, aagan dib lagu soo celiyo si markaa insha Allah usii dhacdo. AUD USD, AUD USD insha Allah ayadana wax ka rajeynaynaa ay laftii inay corrective kusoo gasho meeshaan. Already new low keeni karta, corrective soo geli karta, laakiin ani minimum insha Allah wax ka rajeynaa corrective dhawa ama dheera insha Allah, okay. Laakiin jihada maxaa waaye? Jihada waxa waaye insha Allah lacagtan waa sell, waa jihooyinkooda, laakiin waxaan insha Allah noqon doonaa corrective. NZD USD ayadana lacag aad u daciifa waaye oo fundamentalkeeda ahaan insha Allah ayadana aad u daciif u tahay. Insha Allah ayadana waxaan ka rajeynaynaa hadday new low keento oo agan new low ka keento waa possible, ama sida new high keento agan dib ugu soo laabataan insha Allah marka new low keento. Goldi aan u dhimaano marka goldi insha Allah asna waxaan ka rajeynaynaa inuu asagana corrective soo galo. Hadduu corrective soo galo ama kan la mid ah, inuu markaa new high keeno. Marka goldi any high kasta maxaa waaye? Waa last potential high. Goldi waxaa possible ka ah insha Allah mar dhow ama dheera ayada insha Allah inay lacagtan gold ay soo gasho corrective oo adiga for example wax sidan camal ah ama wax sidan camal insha Allah gold inuu keeno, okay. Marka hadda ka rajeynaa insha Allah gold isbuucan hadday nasato, new high ha keento, then insha Allah isla arki doonaa insha Allah. Marka gold mar kasta oo high maraha insha Allah ka taxadara, wax buygiisa waa very risk waa guys, okay. Marka haddii corrective soo galo, wax corrective ka heshaan oo kale waa la buy garan karaa, waa good, laakiin high kaste waa last potential high, okay. Euro AUD, Euro AUD insha Allah wax ka rajeynayna insha Allah hadday new low keento ama old sida ku baxdo, marka high ka sara marto 1.64 insha Allah dib loo taabsiiyo in insha Allah saarku doonaa. Marka Euro NZD, Euro NZD insha Allah wax ka rajeynayna in ayadana ay meesha hadda ay close ku tahay oo kale ay new low ka keento, aagan dib ugu soo laabato 1.78 dib ugu soo laabato, in insha Allah ay ka kacdo, la geeyo highgaas 1.81 ilaa 1.82 insha Allah in dib loo taabsiiyo isbuucan insha Allah. GBP AUD, GBP AUD insha Allah wax ka rajeynaynaa hada corrective ku jirtaa new low ha keento, then insha Allah ha baxdo, high markana ka sare marto 1.96 noqonaa. GBP NZD, GBP NZD ayadan waa la mid, new low ha keento, then insha Allah buy ha aado, high ha ka sare marto 1.2.16500 insha Allah ayadan xarjin insha dib loo taabsiiyo, then insha Allah xaggaas wax ka suganaa marka reaction, okay. Marka dhammaan YouTube listiga ama lacagii waa sidaas kusoo dhamaynay. Waxaan ku dari doonaa marka trade of the week ama lacagta ugu qurxan la trade garayn karo. Lacagta ugu qurxan asbuucan la trade garayn karo waa Euro NZD insha Allah guys, okay. Then new low keento, xagga dib ugu soo laabato 1.78 insha Allah, istaraatiijiyada ama ruleka ay ku waafaqdo iyo high insha Allah 1.81 100 insha Allah ama 1.82 oo buuxa insha Allah xaggaas insha Allah aan ka sugaynaa trade of the week insha Allah waa kaas, okay. Marka amar su'aalaha hadda akhriyo. Okay. Salman walow kaas favorite gap wax ka hadlaysma aqaan. Okay. Okay. Yes, waana nasgareeyey. Ma aqaan wax ku wax soo. Okay. Wax kale su'aalo ma jiraan. Marka insha Allah qof kastaa soo qoro lacagta uu ku hayo ama lacagtii uu rabo in loo fiirsho insha Allah. Okay, ustaad, gold inay sell soo aado ma dhici kartaa? Yes. Gold possible waxa ka insha Allah inay sell soo aado waa big possible insha Allah, okay. Laakiin before the insha Allah ka sugaynaa isbuucan wax corrective insha Allah sidaan camal ah. Last week correct idin sheegi karo insha Allah inta ka samayso last 37 insha Allah in dib loo taabsiiyo insha Allah isla arki doona insha Allah, okay. Okay, requesting markaa insha Allah. Okay.
Requestiga. Okay. GBJPY, CHF. Okay. CHF. CHF. Okay, CAD CHF, AUD NZD, AUD NZD, NZD. Okay. GBJPY, JPY. Okay. AUD NZD, Euro USD, Euro USD. Okay. Okay. Okay, okay, okay. Okay, good. Insha Allah waa falaqeynayna marka. Su'aaliina waa arkaa guys, Amiire insha Allah waan arkaa idinkaga jawaabaa. Okay. And CAD CHF, CAD CHF, I hope inuu idin ahaa trade and the month-ka CAD CHF insha Allah inay sii keep garayso possible. Haddii new high keento waa possible, laakiin CAD CHF short termkeeda waxay igama muuqdaan, laakiin 4 hour insha Allah isha ku haya ama dailyga anytime insha Allah gacanta ay kasoo hoos marto lowgan ee aagan dib ugu soo laabato is the best chance insha Allah ay qaadan karto insha Allah. Okay, hadda waxaa laga yaabaa lacagta inay kororta meelaha ka gasho, new hadda keento, aaga dib ugu laabato, soo dhacdo, dib ugu soo laabato aagan marka insha Allah buy oo kacdo. Okay, if hadday high ka sare marto waxba bedeli mayso, inta ka sugana CAD CHF insha Allah. Okay, and AUD NZD, AUD NZD insha Allah idaa ka rajeynaa insha Allah minimum insha Allah inay high ka sare marto first target, ay kororta meelaha kusoo laabato, aaga dib ugu soo laabato, high first target insha Allah inay high ka sare marto. GBJPY. Okay, GBP JPY iyada first trade insha Allah waaye inay kororta meelaha ku gasho, lacagta dib meesha aaga dib ugu laabato ilaa 95 500 insha Allah new low keento, then insha Allah bas arki doona marka iyadana. Euro USD, Euro USD ayada impulsive kusoo dhaqaaqday, can be corrective insha Allah ha keento lacagtan new high ha keento, aagan siday ku tagta insha Allah ay ku xiran tahay. Then insha Allah almost sell insha Allah ama one almost sell way keeni kartaa, laakiin waxa waxay ku xiran yihiin qaabka kas ku tagta insha Allah. Okay. Marka USD short term 1 hour-ka Isniinta ilaa Talaada ilaa Arbacada insha Allah wax ka sugayna waxaan si aan samayso new high keento, aaga insha Allah ay dib ugu laabato ilaa iyo la geeyo ifan 109 insha Allah la geeyo ama 109 insha Allah in dib loo taabsiiyo, sidaas ka sugayna insha Allah. Marka su-aashii haddaa isoo laabto USD ka waran insha Allah sellkeeda waa USD waa falaqay waa idin sheegay, GBP ba waa sheegay. Marka su-aashii marka courseska qof kasta courses ku baa insha Allah wuxuu kala xiriiri karaa numberka inta ku qoran, numberka meeshaan ku qoran, numberka kaas ku qoran ha kala xiriir insha Allah. Okay, ama qaybta comment ayuu soo qoraya numberka insha Allah dib ula xiriira, insha Allah ayaan caawinaa insha Allah wixii course ku saabsan. Sida koorsada ma dhigtaa? Yes, aniga ku jira dadka dhigaa insha Allah, waa ka mid ahay, xagga ugu tegi doontaa insha Allah. CAD JPY man yenka waxaa possible ka ah insha Allah one more high inay keenaan insha Allah guys. Okay, one more high inay korta meel ku gasho, new low hadday keento one more high bay keeni kartaa. Marka all yen insha Allah one more high, even lacagta waxaa possible ka all yen high sii qaadaba. Marka ayada insha Allah isha ku haya insha Allah. I hope ina marka su'aali dhan yihiin. Ya course aniga waa bixiyaa, macallimiintu waa badan yihiin. Marka waa ka mid ah insha Allah macallimiinta ka baxsha courseska wax insha Allah. Qofkii qof kastoo course kusoo biira insha Allah waa isku arki doonaa insha Allah guys. Sajid waa wave concept insha Allah guys, tan kusoo gabagabeynaa. Marka waxaan noo ballanaa insha Allah video aan video isku xiga. Waxaan idinkaga tagaa marka guys, salaamullah.